Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waxaan maanta wax iska weydiin doonaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Soomaaliya, marxaladda doorashada ee la wajahayo, heshiiskii dhowaan ay magaalada Nairobi ku galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaankaasi. Haddaba marka hore soo dhawow doctore, waan ku faraxsana inaad naga aqbasho iyadoo ay bil Ramadaan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka.
Waa mahadsanta walaal, aada u mahadsan tahay.
Waa gartay. Doctor Cabdiwahaab, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa ku weydiiyo arrinta Jubbaland. Haddii aan ku bilowno, heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Nairobi oo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ay gaareen. Heshiiskaas nuxurkiisa haddii aanu eegno, maxaad ku tilmaami lahayd ama maxaad kusoo koobi lahayd?
Horta dadku inay heshiiyaan oo khilaafka u dhexeeya ay meel isla dhigaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin midkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, wuxuu kaga duwan yahay meesha uu ka dhacay iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda dabada ka riixaysa ayaa ka duwan. Maxaa yeelay haddii heshiis markuu dhacayo waxa weeyaan waa in laba shay laga eegaa. Mid waxa weeyaan waxaa ku fiicneyd ciddii kula talisay micnaha yani in Kenya heshiisku ka dhaca way qaldanayd. Xataa dee dowladda Kenya ay wada naftikeeda oo heshiiskaas ay qayb ka tahay, maxaa dowladda Kenya waxay qayb ka tahay ururka yani AMISOM ay kamid tahay, waajib baana ka saaran Soomaaliya inay nabadaysa wadanka Kenya la yidhahda. Marka haddii xataa ay dhacday inay micnaha yani ay isugu yeerayso halkan, waxaa fiican heshiiska inuu Kismaayo ka dhaca ama uu ka dhaca Garowe ama uu ka dhaca maaragtay magaalada Muqdisho. Marka sawirka soo baxaya wuu ka fiicnaan lahaa kan iminka soo baxay. Taa mid weeyaan. Tan labaad waxaa weeyaan heshiiska waxa loo baahan garanta, loo baahan garanta. Heshiiskan wuxuu loo baahan garanta inuu yeesho. Garanta waxaa weeye yaa mas'uulka ah, mas'uulka yaa qaaday haddii la buriyo. Kenya ma qaadi karta, waxayna ku qaadi karayn hadda xiriirka Kenya iyo hadda nimankan hadda maamulka Soomaalida u haya iskuma fiicna. Wuxuu mar maalin maalin kas dambaysa waa sii hooseynaya, kala shaki badan baa ku jira. Marka intay naftooda yani intay yani kala shakiga dhexdooda intay dhinac isaga riixaan oo marka kala shakigaas macnaha yani ay meel dhigaan ayaa ku fiicnaan lahayd marka ayada kadib inay heshiiskan ay sameeyaan. Marka hadda heshiiskii waxa weeyaan wuxuu ka dhacay waddan shisheeye oo ka dhacay, marka qiimo badan ma yeelanaya, qiimo badan ma yeelanaya. Wuxuu qiimo ku yeelan lahaa sawir fiican uu ka soo bixi lahaa haddii uu dalka gudihiisa uu ka dhici lahaa. Marka midda aniga aan runtii aan yara diidan salugi taa weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la raadinaya waxaa weeyaan xal joogta la raadinaya. Waxaa la raadinaya waxaa weeyaan in la helo yani waxa weeye mushkiladda murugta ee Jubbaland in xal fiican loo helo. Waxa maanta qof kasta oo Soomaali uu raadinaya taa weeyaan. Marka taa waxay ku wanaagsanaan lahayd in marka heshiiskan gudaha waddanka ka dhaca dowladda Soomaalida Federaalka Soomaaliya ay garanta ka noqoto, ay iyada maarata ay mas'uul ka noqoto, garanta ka noqoto, ama dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaali ah sida yani Puntland oo kale ama maaragtay South West State of Somalia oo kale ama maaragtay yani Galmudug oo kale yani ama Hirshabelle oo kale inay joogaan, marka garanta ay ka noqdaan oo marka yani halkaa marka laga sii amba qaado, kadib marka loo gudbo yani in marka ayaga marka in la xaliyo khilaafka ayaga u dhexeeyo dowladda dhexe, taasay ku qurux badnayd oo yani sawir fiican uu kusoo bixi lahaa. Laakiin hadda iminka sawirka soo baxa waxaa weeyaan yani in dowladda Kenya ay heshiiskan dabada ka riixday, in wadamo shisheeye ay gacan ku leeyihin, waliba Carab u badan ay gacan ku leeyihiin, in nimankan micnaha waxaa weeyaan dad badan oo micnaha ku xirnaa ayaga ku xirnaa oo micnaha waxaa weeyaan yani isbedeldoonka la waday ay ka biidiideen. Haddaba ad arkaysaba qaar ba hadda yani Kismaayo ku qabtay, yani waxay ku qabteen shirbi ku qabteen, qaar kale Muqdisho ay ku qabteen oo leeyihin waan ka soo horjeednaa maartay. Marka taasoo dhan waxaasoo dhan marka ma dhici lahayn, hab ka fiicana loo samayn lahaa. Marka dowladda Kenya haddii marka ay nabadeynayso Soomaaliya, hab ka fiican ay u samayn lahayd, habkaa ka wanaagsan oo ka qurux badan. Waxaa kula taliyaa ilaa hadda waan fahmi waaya aniga runtii. Maxaa yeelay gobolka in la nabadeeyo gobolkan uu dego waa waajib micnaha saaran dowladaha deriska saaran waay, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Djibouti ha noqoto, waajib saaran weeyaan. Maxaa yani waxaa weeyaan aqal ololaya oo holcaya oo gubanaya oo jiraan kula ah wuu kusoo gaarayaa. Marka midaan diidaan taas weeyaan aniga.
Waa gartay. Eed kale miyaad u haysaa oo aan ahayn in wadan dibadda ama Soomaaliya ka baxsan lagu qabtay? Wax kaloo eeda oo uu heshiiskaas lahaa miyaa kuu muuqda?
Garantana u baahan ku dhahay garanta heshiiskaad way siixeen soo ma? Yaa mas'uulka inuu fulo?
Waa gartay.
Yaa mas'uulka? Waxaa ku ficnayd waxay ku yani dowladda Kenya mas'uul kama noqon karta, waxay mas'uul ugu noqon karaynin ayaga nimankan oo macnaha federaalka maanta xukumayo ama Farmaajo administration iyo dowladda Kenya hadda iskuma fiicna oo xiriirkooda waxaa weeye runtii waa mugdi mugdi badanaa ku jiro, kala shaki badan baa ku jiro. Marka adigoo iyadoo shakigaas uu jiro hadda garanta ma noqon karta. Laakiin waxay dowladda Kenya waxay ahayd marka hore shakiga inay bixisay ahayd, shakigan ayaga Farmaajo udhexey inay bixiso, kadib nimanka ay heshiisiiso, marka garantay noqon lahayd.
Waa gartay.
Garantay noqon lahayd Oo marka gudaha waddankeeda ku heshiiso.
Si guud. Okay.
Kismaayo ku heshiiso.
Arrinta mugdiga oo Soomaaliya Kenya udhexeeyo gaar baan ku soo laaban doonaa iyo xalkeedu wuxuu ku jiro, laakiin waxay ila tahay arrinta koobaad, sida siyaasiyiin kalena ay ka hadleen oo la sheegayay, in la heshiiyo baa waxay ka wanaagsan tahay meel walba ha lagu heshiiyo. Sidaan ognahay, dowlado badan oo Soomaaliyeed baa dalka dibaddiisa lagu soo dhisay, sida siyaasiyiin kalena ay sheegeen, annaguna aan ognahay, oo Kenya ay ka mid tahay dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran lagu dhisay. Marka ceebta ah in dibadda lagu heshiiyey, so kama wanaagsana in si kale loo dhigo oo eedo kale loo sameeyo, maadaama xal la gaaray oo hadda dad colaad isku qabay ama siyaasadda isku hay ay heshiiyeen? Soo ma fiicna dadkeena siyaasiyiinta ama dowladda federaalka in arrintan la taageero oo wanaag ay tahay?
Fiiri walaal, in la heshiiyo arrin wanaagsan waan ku yidhi, waa arrin fiican waay, oo tallaabo hore loo qaaday weeyaan inay heshiiyaan, laakiin goobta iyo waqtiga heshiiyeen qaldan aan ku yidhi. Taas marka waxay keenaysaa heshiiska waxaa loo baahan yahay inuu yani sawir bixiyo. Heshiiska waxaa la rabaa inuu sawir bixiya loo baahan yahay. Sawir noocee uu bixin karaa? Marka hadda lagu qabto Hargeysa, marka hadda lagu qabto heshiiska lagu saxiixay magaalada Nairobi, sawir noocuu bixin karaa? Waxaad ogtahay walaa taariikhiyan markaad fiirisid heshiisyo badan oo Soomaaliya, macnaha arrimaha Soomaaliya lagaga hadlay oo dibadda wadamo jiraan ka dhacay, guulo badan may soo hoyin. Taariikhiyan markii la fiiriyo 30 sano ugu dambeysay, wax guulo badan ay soo hoyeen malaha. Marka taariikhda inaan wax ka barana aad loo fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dad gogol dhigi karaa jira oo runtii gudaha gogol ka dhigi karaa jira. Dadkan yani walaalaha ee runtii yani xoogo yaro kala erdaysan waxa ma la xalin weynin, laakiin saddex mushkila Soomaalida qabsatay oo aad iyo aad u xun weeyaan. Mid waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed camiil bay noqdeen, ama siyaasi ha noqdo ama baacmushir ha noqdo ama yani nin mutacalim ha noqdo, camiil buu noqday oo micnaha wadamo kale ayaa runtii uu camiil u yahayba. Marka Soomaalida waxay noqotay marka dad lagu maarata, waxay noqotay meel kastay joogaanba dad micnaha waxa weeyaan la adeegsado, ama ayaga halasu adeegsada ama meel kale halagu adeegsadaa. Markaan tusaale soo qaata hadda yani Itoobiyaanka Soomaalida adeegsan jireen markii ay Eritrea dagaal ku qaadayeen, dad badan oo Soomaaliya u dagaalamay. Markaad fiiriso Itoobiyaanka Soomaalida way adeegsataa markii loo baahan yahay, Kenyankana Soomaalida way adeegsataa markii loo baahan yahay. Soomaalida marka waxay noqotay marka mujtamac la adeegsadaba oo micnaha yani vision aan lahayn oo aragti fog aan lahayn, oo haddana hadda waxaa ugu darsantayba wadamo kale oo Carbeed haddana ugu darsamay oo ayagana adeegsanaya, oo runtii yani Soomaaliya wax meesha ka socdo proxy war walaal weeyaan, waxa hadda meesha ka socdo waa proxy war. Marka waxaa fiicnayd in aniga waxaan ka mid ahay dadka farakutiriska ah ee runtii doonaya gobolkan in nabad u noqdo. Aniga danka xaaji ka mali, waxaan rabaa inay Kenya nabad ku noolaato, Soomaaliya ay nabad ku noolaato, Ethiopia nabad ku noolaato, dal kastana yani waxaa weye xuduudihiisa iyo qarannimadiisa iyo xurmadiisa la ixtiraamo. Midda aniga aan doonayo taas weeyaan. Marka ma doonayo in wadankayga uu qayb ka noqdo dhibka Soomaaliya ka jira, ma raba aniga dalkayga inuu qayb ka noqdo dadka Soomaaliya dhibka ka jira, ani ma doonayo taa, ma yeelaye. Maxaa yeelay dhibkaas hadhow wuu soo baxayaa, annaguna soo gaarayaa. Marka anaguna soo gaara, gobolka dhan baa horaya, marka gubinaya, gobolka dhan baa cirka galaya. Marka taasna qof aydan ugu jirta ma laha. Marka waxaa fiican in caqligu taliyo, inay xikmaddu taliso, inay cilmigu taliyo, inay aqoontu taliso loo baahan yahay. Marka anigu waxa weeyaan yani heshiiskani wuxuu ku qurux badnaa oo sawir fiican uu bixin lahaa marka gudaha Soomaaliya uu ka dhaco, ama Garowe ha ka dhaca, ama Kismaayo ha ka dhaca, ama Muqdisho ha ka dhaca, dowladda federaalkana ay goobjoog ka tahay, ama dowladaha dowlad goboleedyada Soomaalida ay goobjoog ka yihiin, oo marka arrinta ay noqoto arrin Soomaali ay leedahay. Sawirka marka sawirka soo bixi lahaa waxay ahaan lahayd in marka la heshiiyo imaan lahayd marka dowladda dhexe iyo marka iyo Jubbaland maamulkan yani isqabsaday oo walaalahan heshiiyey, in marka heshiis fiican meesha ka soo baxay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqda in waddan shisheeye isu keenay, gacmaha isu saaray. Soo garti maha, wadamo Carbeed ay dabada ka riixayaan, sawir noocaasa soo baxay, waana sawirka aan diidanaa marka inuu soo baxaan diidanaa kaa weeyaan.
Waa gartay, laakiin dee wadamo Carbeed ama dowladda Kenya xitaa heshiiskan marka la gelayay meesha kama muuqan, mana aynan arkin. Sida ay sheegayeen iyaguna waxay lahaayeen innagaa heshiinay marka horena, innagaa iskhilaafnay.
Fiiri.
Maxaa lagu caddaynaya?
Fiir walaal, waxna waa political statement aan lahaa, waxna waa reality, waxna waa reality waaye. Ana academic ana, I'm not a politician. I'll tell you truth. Haddii hadda qaraarta ku sheegaya, waxa waa qaraar inaan ku leeyahay, ama qaada ama iska labaday ku taallaa. Waxa weeyaan Soomaaliya inuu proxy war ka socdo cid maanta ka qarsonta ma laha. Cunug kasta jirka waa ogyahay in yani siyaasadda Soomaaliya la kala safin wadamo Carbeed, cid maanta ka qarsoonta ma laha.
Oo Carabtu yeeyihin marka wadamadaas oo kale?
Wadamada Carabta, waddamada Khaliijka way badan yihiin. Hadda halaal kuguma sheegaya aniga, laakiin waddamada Khaliijka way badan yihiin. Marka saas markay tahay, waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaalida inay waxaan ka tagaan, dalkan ay u turaan, ummadda masiirkiisa ay ka hadlaan, dalkan ay yani sameeyaan dal micnaha waxa weeyaan Soomaali ay leedahay oo Soomaalida umuurtooda ay ka tashanaysa ay noqdaan. Waxyaabihii fashionkii micnaha yani Soomaaliya lagu heshiisiyey Nairobi ama lagu heshiisiyey micnaha yani Addis Ababa ama lagu heshiiyey Qaahiro ama lagu heshiisiyey Riyaad ama lagu heshiisiyey maarata yani Dubai, waa laga baxay. Oo Soomaaliya stage baa hadda la galay, stage cusub iyo wax cusub baa la galay. Marka waxaa loo baahan yahay marka fashionka noocaas oo ah inuu dhamaado loo baahan yahay, inuu dhamaado. Dad siyaasiyiin ah oo Soomaali ah Dalkooda u naxaayo, ummadooda u naxayso, masiirkooda u naxayso inay yimaado loo baahan yahay. Intaa shir baa Nairobi lagu qabtay, waa lagu heshiiyey, way fiican tahay. Kuwa kale gudaha ka qayliyey. Marka maxaad soo kordhisay? Marka waxaad soo kordhisay tensionkii socda baad yani dad waxa weeyaan yaa holicii baxayay unbaad gaas ku dartay, waxaad soo baxay ma laha. Marka midda ani aan diidana taa wey. Ani waxaan rabaa heshiis saxan, rabaa heshiis dhab ah oo dadka Soomaalida gacmaha la isugu saaraya, taasaan doonayaa.
Waa gartay. Arrintan Twitterka akoonkaad ku leedahay ayaad uga hadashay, macnaheeda maxaad uga jeeda? Si ka duwan sidii horena waad uga hadashay.
Waxaan maleynayaa Twitterka waa dareemaysaa. Waxaan Twitter waxaan kaga hadlay heshiiskan micnaha yani oo hadda ka dhacay Nairobi inuusan muhiimad fiican samaynaynin, muhiimad fiican inuusan samaynaynin, laakiin muhiimadda uu samayn lahaa haddii gudaha waddanka uu ka dhici lahaa, waddan gudihiisa uu ka dhici lahaa, ani taas baan ugu dan lahaa. Taana marka waxay keentay dad badan oo Soomaaliya oo gudaha waddanka ku nool, dad badan oo Soomaali ah oo gudaha waddanka Soomaaliya ku nool waxay u arkaan heshiiskan heshiis micnaha yani waa dowladda Kenya dabada ka riixday oo nimankaa lasu keenay, ama wadamo kaloo Carbeed ay dabada ka riixeen oo nimankaa lasu keenay ayay u arkayaan. Marka pictureka noocaas oon ka digaya kaasuu ahaa. Marka hadda waxaa weeye Twitterku markuu xoog saarayaa, wuxuu hadda credibility siinaya dowladda dhexe, ayuu credibility siinaya. Marka taas inay dhacdo ma rabin. Waxaa rabay marka heshiis micnaha loo wada dhan yahay, afartan ay u dhan yihiin, kuwa gudaha ka qaylayna ay u dhan yihiin, dowladda dhexena ay u dhan yihiin, Soomaalina ay wado. Picture noocaa markaa imaan lahaa, picture aad u qurux badan ayaa imaan lahaa, aad iyo aad u qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ka farxiya ayaa imaan lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka intaan ugu dilay walaal intaa weeyaan.
Arrinta federaalka waxay codsadeen dadka hadda heshiiska galay oo madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale in dowladda federaalku arrintan ay taageerto iyo beesha caalamka. Maxaa laga filan karaa?
Wallahi dowladda federaalka mowqifkooda waa cadaystayba. Waxay dhahaan ninkan Axmed Maxamed Madoobe, Sayid Axmed, yani waxa weeyaan doorashadiisii annaga ma aqoonsanay dheheen. Sayid Axmed isagaa is calaama saaray, Sayid Axmed isagaa isboqray dheheen, annaga ma aqoonsanay ku dheheen dowladda dhexe. Heshiiska Nairobi ka dhacayna oo Sayid Axmed uu hogaaminayana annagu waxay dheheen maaragtay qayb kama banihinba. Marka weli waa dareemaysaa inay kala taagan yihiin oo haba yaraatee yani heshiiskan hadda Nairobi lagu saxiixay uusan micno badan ugu fidin dowladda federaalka ah. Mowqifka dowladda federaalkana way caddaysay. Wasiirka arrimaha gudaha bartiis Twitterka ku soo qoray, uu leeyahay maaragtay heshiiskaas heshiis maaragtay annaga noqosay ma ahanba. Marka waxaad dareemaysaa marka si loo kala fogaaday, si loo kala irdaysan yahay, iyo maarata waxaa weeye meelaha lagu kala jiro waad dareemaysaa maarata in aad yani ummadda Soomaaliyeed runtii ay balaayo ku habsatay, oo ummadda Soomaaliyeed macnaha loo kala sheekeeyey, ummadda Soomaaliyeed la kala irdaysiiyey, ummadda Soomaaliyeed macnaha qolo la kala geliyo waad arkaysaa maarata. Marka waxaa loo baahan marka caqli iyo xigmad inay taliso, oo marka yani waxyaabaha noocan kale in laga gudbaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed wax bartay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed dad caaqiliin bay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad micnaha yani waxa weeyaan yani kartile bay leeyihiin. Marka waxaa fiican waxaa marka in ciyaartan maaragtay oo ummadda lagu cayaarayo in laga baxa oo marka real life loo dhacayo loo baahan yahay.
Waa gartay. Arrintan maxay ku dambeyn kartaa marka la eego madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, isagaa maamula, dowladda Soomaaliyana awood kuma leh, mana ka shaqayn karaan siyaasiyiinteedii ama madaxdeedii inta tagaan kama shaqayn karaan. Dowladda federaalka ahayd ee hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyana waxaan ognahay in wax sanad ka yar ay u hareen. Xaggee wax ku dambeyn karaan bay kula tahay?
Horta walaal fiiri, markaad fiirisid Jubbaland waxay ku kooban tahay 15 district ay ku kooban tahay. Toddoba district dowladda federaalka gacanta ku haysa, waa gobolka Gedo weeyaan. Gobolka Jubbada Dhexe oo Bu'aale iyo Jilib iyo Saako waxaa Al-Shabaab gacanta ku haya. Soo garta ma? Gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo Jamaame iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Xagar iyo wada iyo Jamaame, Xagar iyo Jamaame waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab gacanta ku haysa. Marka Sayid Maxamed isagu wuxuu xukumaa Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe. Soo garta ma? 15-ka district muxuu gacanta ku hayaa? Markii adi nafska wax loo baahan yahay waxaad ahay inaad noqoto ma fiicna, inaad reality ka fiirsa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maarata inaad waaqici aad noqotid, in ummaddan micnaha mas'uul baa kaa saaran, muddo yar aad joogtaa, in yani aad legacy ka tagtaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed ama saamiladii siyaasadda Soomaalida waxaa ka maqan hal shay ka maqan: in qofku wadankiisa u tanaasuli karo, in qofku micnaha waxaa waaye sumcadiisa iyo sharaftiisa u tanaasuli karo, in qofku micnaha waxa weeyaan yani xanafta soo gaaraysa uu iska ilaaliya loo baahan yahay. Waxa wax qorbaan taariikh weeyaan, taariikh qof cafinaysa ma laha. Berri buug baa soo baxaya, buugga berri soo baxa waxa weeyaan wuxuu ka hadli doonaa wixii dhacay uu ka hadli doonaa, qof uu cafin doona ma laha. Marka taariikh xumada inay dhaxlaan waxa kaga fiican inay taariikh fiican dhaxlaan.
Waa garta, laakiin xal ma jiraa kula tahay adiga ka hor inta aan doorashada waqtigeedin hadda la gaarin, Madaxweyne Madoobe meesha uu joogo waqti kala guurana la gelayo, dadka deegaankaas maxay wajihi karaan baa la oran karaa mustaqbalka?
Walaal horta xal wuu jiraa, wuuna jiraya, wuuna jiri doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan inay isu tanaasulaan ayaa looga fadhiyaa.
In caqligu xikmadda talisa ayagaa loogu fadhiyaa, in masiirka ummaddan ay ka hadlaan ayagaa loogu fadhiyaa, in dalkooda ay u turaan ayagaa loogu fadhiyaa, in ummadooda yani ay hagaan ayagaa loogu fadhiyaa. Xil baa saaran kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahba inay isu yimaadaan, dalkooda ku shiraan, faqriga yani farqiga u dhexeeya ay micnaha yani ay xaliyaan. Waa arrin saaran waay. Soomaalida waxay leeyihiin walaa waa heshiin kartaa Soomaalida, wax dhib ma leh, wax weyn hadda kala hayma, laakiin balaaya ku habsatay waa proxy war, waxaan ummado kalaa ku habsaday oo kala celinaya oo qol ku kala xiraya oo u kala sheekeynaya. Laakiin hadday ayaga sheekaysan lahaayeen, intay qol ka soo baxaan malban yani meel yani oo fadhiga isugu imaan lahaayeen, heshiis badan baa la gaari lahaa, wax badanna waa isla maldhigi lahaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay taariikh baa socoto, yani dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed inay saan isu dhaamana loo baahan yahay.
Waa gartay. Arrinta deegaanka ayaa dood ay ka taagneed baraha internetka qaarkood, oo siyaasiyiin kala duwanna ay siyaabo kala duwan uga hadleen, oo la leeyahay siyaasiyiinta heshiiyey oo kale qaarkood deegaanka ma ahayn ama deegaanka kuma dhalan ama dagaal bay ku tageen iyo wax la mida. Arrintaas sidee kula tahay?
Horta walaal fiiri, wixii ku saabsan arrimaha jinsiyadaha maartay iyo arrimaha micnaha yani waxa weeyaan immigrationka, dowladda Soomaaliya wasiir bay leedahay. Horta wasiirka in la weydiiyaa fiican taas. Midda labaad waxa weeyaan ama wasiirka dastuurka in la weydiiyo, taasay ku fiican tahay. Oo hadda yani ani nimankan yani waa ajaanib ma dhihi karaan, laakiin mid baan kuu xaqiijinay. Dastuurkii Soomaaliya 1961 la ansixiyey wuxuu dhigayaa yani ummadda Soomaaliyeed qof kastoo Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Yani dad badan oo waxaa jira xirar ka soo qabtay yani waddanka Soomaaliya oo heer wasiir soo gaaray oo Jamhuuriyadda xorta aan ku dhalanin, taariikhiyana loo hayaa, waa badan yihiin. Xataa Siyaad barnaamijkiisa waxa lagu xantaa inuu Shilaabo ku dhashay, laakiin inkastoo Legado ku dhashay la leeyahay. Yani Bilal Rafle Guuleed waad garanaysaa maartay, yani naftigiisa waxaa waaye gobolkan Soomaalida ka soo jeedaa. Hadda ninkan deputy prime minister naftigiisa waxaa la sheegaya, dadka qaar ay sheegaya inuu Ethiopia ku dhashay. Marka ceeb maaha taas, mushkiladda taas ona wax weyn uma arkaba. Yani qofkan Soomaali weeyaan, dastuurka Soomaaliya uu dhigayaa maartay qofka Soomaaliga ah in yani qofka Soomaaliga jinsiyadiisa Soomaaliya ma weeyaan, waa taas dhib weyn kama taagna. Laakiin taas su'aashaas waxay ku fiican tahay in loo bandhigo wasiirka dastuurka dalka Soomaaliya iyo wasiirka macnaha waxa weeyaan jinsiyadaha iyo immigrationka ayaa taa ka jawaabi kara. Anigan iskoolaga ah oo taas ma ka jawaabi kari. Ha, ma ka jawaabi kari, ha.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan u soo laabano si guud xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta doorashada. Adduunka waxaan ognahay in xanuunkan viruska corona uu saameyn ba'an ku yeeshay. Marka xaaladda doorashada ee Soomaaliya oo waqti kooban ay ka harsan yihiin, ma laga yaabaa dowladda uu hadda hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in sida ay ballan qaaday uu doorashada waqtigeeda ku qabato?
Horta waxaan dhab ah wadankan horta corona waa aan ka hadlay aniga, Twitter uga hadlay, dad badan igu mucaaraday markii ugu horeysay. Laakiin runtii hadda furuhu ka baxayaaba. Dalka hadda xaalad adag buu gelayaa oo runtii qiyaasta hadda dowladda ay sheegaysa qiyaas ka badan ayaa laga soo sheegaya gobollada iyo caasimadda laga soo sheegayaa. Cudurkan waa cudur dilaa weeyaan, cudur haba yaraatee runtii la isku halayn karana ma ahan. Marka haddii cudurkan la tacaaladiisa ayaa ka muhiimsan doorashada. Doorashada haddii xataa ninkan hal sano loogu daro wax dhib ma laha, wax weyn taa haddii saamilada siyaasadda ay ka heshiiyaan, ama 2 sano loogu daraba oo marka saamilada siyaasadda ay ka heshiiyaan, taa wax weyn anuma arkay. Maxaa yeelay hadda cadow weyn ayaa waddanka ku wajahay oo ka wada weyn waxaan dhanba. Coronavirus COVID-19 waa cudur dilaa weeyaan oo ummadda waxba aan ka reebeynin. Fiir walaal, Maraykanka meequu ka dilay ma taqaannaa? 50 iyo xoogaa kun uu ka dilay. Ma fahantay? Waxaad dareemaysaa yani 20 yani September 9, September 11, September 11 inta ka dhimatay 3,000 ay ahayd, ama inta Ciraaq ugu dhimatayna 4,000 ay ahayd oo dagaal caadi ay qaadeen buu ahaa. Ilaa 4,000 oo qof ay official ka sheegaan. Laakiin cudurkan meequu ka dilay? Cudurkan 50,000 uu ka dilay. Cudurkan cudur la sahalsan kara ma ahan. Yani conventional warga maaragtay wuuba ka daran yahayba.
Laakiin de annagu iyo Maraykanku isku dad baana.
Waxaan ka hadlayaa haddii Maraykan oo macnaha yani wadan xoog leh oo facility badan haysta oo macnaha waxa weeye caafimaadkiisu heer sare yahay oo muddo 3 bilood oo 50,000 ka dilay, annaga meequu naga dili karaa? Intuu naga dili karaa annaga? Waa fara badan tahay.
Waxa weeyaan hadda cudurkan si xun u faafayaa, saan caadi ahayn wadanka u faafaya. Weliba inta hadda wasaaradda caafimaadka ay report garaynaysa in ka badana Muqdisho laga sheegaya. Marka idoo cudurkan uu jiro doorashaan rabaa aniga, maxay tahay? Dalkaada yaad xukumaysa, ummaddii baa baaba'ayse. Cidaad xukumaysa waa kii adig, ummaddii baa baaba'ayse. Yaad xukumaysaa walaal? Dalkaadi dadkaadi baaba'aye. Horta marka horeysa arrintan in laga heshiiyo, arrintan in la xakameeyo waay. Arrintan markii la xakameeyo kabacdi doorashaa loo gudbo. Doorashaa loo gudbo. Doorasho nin raaxaysanayo oo micnaha yani good governance raadinaya ayaa micnaha yani doorasho gala. Meeshan waxay taagan tahay death and life ay taagan tahay. Dadkii baa le'anaya, dadkii baa le'anaya. Horta marka u horeysa in arrintan la joojiyo. Markii la joojiyo kabacdi ama la xakameeyo kabacdi doorasho laga hadla. Ani taas ila quman.
Laakiin siyaasiyiin kale lagu eedeynaya iyo dowladda taageersan ama baraha bulshada ka taageereen ama adiguba ka mid ahow oo dowladdii ku taageeraya, iyadoo xitaa arrintan xal u raadin karta, tanna xal u raadin karta, wixii la isku wadi karo shaqadii.
Ani dowladda kuma taageerin. Hadda fikirkayga haddaan kuu sheegay, hadda dhegeysa. Ha, dowladda saas ma dhihin ani. Dowladda mida aan qabo waxa weeyaan oon qaranaynin coronavirus ayaa ka muhiimsan doorasho maanta in marka hore ayaga lala tacaala. Haddii la xakameeyo up to let's say August ama September la xakameeyo, doorasho waa la geli karaa. Laakiin hadduu August dhaafo oo dadkiina ay la'enayaan oo dadka toban toban labaatan labaatan loo duugaayo, sanduuqda dhiganaysa maxay tahay?
May taas qadarta wey meesha gaari doonto hadhowta ma ogin xilligu ku ogan.
Ha, sanduuqda dhiganaysa maxay tahay? You know, waxaa loo baahan xikmadda inay taliso adar loo baahan yahay. Adar caatifadda xagga iska dhiga. Doorasho micna ma laha. Ninkan horta ninkan weligiis kursi kuma fadhinaya, waa ka tegaya. Soo garta ma waa imaaday wuuna tegayaa. Inta yaroo haya ku ixtiraam 7 bilood meelaasaa hadduu hartay. Sida la sheegay 7 month meelaasaa u hartay. Ha dhamaysto. Kadib haddii arrintan la xakameyn waayo, haddii arrintan la xakameeyo doorasho waa la gelaya markaas, qasab waayo. Waa in doorasho la gala. Haddii arrintan la xakameeyo doorasho waa la gelayaa.
7 bilood ka hor.
Ha, haddii laakiin la xakameyn waayo arrinta arrinka weyn baa imaaday.
Waa garta, laakiin dowladda Soomaaliya saan ognahay dee waddanka oo dhan iyada ka mas'uula, cirif kasta oo uu ahaado. Maanta xaaladda coronavirusna waan ognahay oo khatarteedu aad bay u badan tahay. Adigu sidaad ogtahay xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyay ma wanaagsan. Marka in laga yimaado doorashada, marka laga yimaado xiriirkii kale oo in laga wada shaqeeyo in dadka Soomaaliya laga wada badbaadiyo, dowladda Soomaaliya ma isleedahay way awoodaa xilligan?
Fiir walaal, laba arrimood aan kuu sheegayaa. Horta dowladda federaalka ah iyo yani member stateka hadda laba mooyaane inta kale dowladdu waa isku fiican yihiin. Markaan hal soo qaadana Hirshabelle, Galmudug, South West dowladdu waa isku fiican yihiin. Oo hadda xurguf ima dhex taalla. Dhibka meeshuu ka taagan yahay waxaa dowladda xoogaa madmadow uu ka jiraa waa Puntland iyo Jubbaland. Taana waqtiga weli ayaa la haystaa ilaa 7 bilood dowladda inay ku soo afjari doonto waan rajaynayaa.
Iyo Somaliland oon xiriir ka dhexayn.
Aan ku dhameeyo, Soomaaliya waa arrin kale weeyaane. Marka arrintaa marka waxaa weeye dowladda waxaa loo baahan yahay inay 7 bilood inay ku soo afmeerta si markaa doorasho loo galo. Somaliland wadahadal hadda dowladda la furtay. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ugu horreeyay uu ahaa Soomaaliya oo si public kale cudurdaar u gudbi ahaa dadka walaalaheena ee dhulkaas ku nool. Marka ayaga runtii ay aqbaleen. Haddana waxaa socdo wadahadalaa socdo oo runtii aad u meel fiican maraya oo rajeynaysa yani bilaha soo socda in runtii yani mir dhal uu noqdo. Marka Soomaaliya hadda waxay fiican hadda haddaan hadda la turunturay, haddaan hadda aan la turunturaynin waddo fiican ay yara saaran tahay. Laakiin cadow badan bay leedahay. Waddada way dheer tahay, way qudxaan badan tahay, way jilaafo badan tahay. Dad badan oo yani wadamo badan oo micnaha waxaa jira boxi oo meesha ka wadaa jira oo Soomaaliya inay tallaabo qaaddo marnaba yaraatee aysan suurtagal ahayn, aysan suurtagelaynin. Marka wallaahi waxaan rajaynaynaa runtii inay yani toddobadan bilood oo soo socoto adiista maaragtay in xurguftan u dhexaysa maamul goboleeda maamul goboleed iyo arrintan oo Somaliland oo meel saaran oo wadahadal fiican ay ku wadaan inay ku guuleysan doonaan waan rajaynayaa.
Laakiin rashadu intee la eg tahay marka la eego inta sano ay meesha soo joogeen iyo arrinta Somaliland aan weli xal fiican laga gaarin, dagaalkii Al-Shabaab oo aan meel fiican laga gaarin, dastuurkii oo aan la dhammaystirin, doorashadii dowladdu ballan qaaday ahayd qof iyo cod in dalkan la gaarsiin, kulanta 7 bilood in lagu dhammayn karo?
Ba horta waqtigu uu yar yahay. Ani hadda sun dowladdan oo afhayeen uma ihi oo dowladda kama tirsana, nin Kenyan aan iska ahay oo iska academic ah. Midda labaad waxa weeyaan mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, laakiin si academic aan rabaa in wax kugu sheega. Waxa weeyaan ma garanaysaa toddobadan bilood waa yar tahay. In 7 bilood gudahood in intaa lagu qabto way yar tahay. Waqtiga waa tough. Laakiin midaan kuu sheegaa, haddii saamileyda siyaasadda Soomaalida ay daacad noqdaan Oo ay isu tanaasulaan, 15 bilaa lagu qaban karaa. 15 days you can take to the bank. 15 days haddii ay isu yimaadaan ayaga, waxaan kuu sheegaa, oo yacni heshiiyaan oo gacmaha lasu saara, doorasha loo dareeraya. IGA diyaar u tahay inay taageerto, African Union diyaar ay u yihiin, European Union waa taageerayaan, yani Maraykanka waxa waa taageeraya, Carabaha way raggan waa Carabaha way taageerayaan. Haddii la helo dad Soomaali ah oo saxa oo ay ka go'an dalkooda inay badbaadiyaan, mushkiladda meeshaad ka raadinaysaan ma jirto. Mushkiladdu waxa weeyaan saamilada siyaasadda Soomaalida ayaa ah qowlistayaal waay. Waa dad micnaha waxa weeyaan ummado kala iska leh, dad kala maalgashtay. Marka inay ka tanaasulaan ilaa ninka Soomaaliga fikirkiisu xor noqdo oo si xornimo u fikiro oo si oo micnaha yani wadannimo u fikiro oo si micnaha yani waxa weeyaan yani kalsooni leh u fikiro, waxa weeye xal lama gaarayo, xal lama gaarayo. Nin baa dhinacaas la maraya, madaxa lacag loo dhiibaya. War adiga maxay tahay lacagtan? War ninkan lacagta ku siinaya muxuu rabaa mataqaana adi? Waxaas wax ka badan oo kaa rabaa. Waxaad bixinaysa mataqaana marka adiga lacag aad qaadatid, waxaad bixinaysa ma garanaysa. Intuu fadhiisto uu calculation qaato, ma dhahaya waxa aan bixinaya intaan bixinaya intay la egtahay. Haddii taa keliya ay calculations keliya iska sixi lahaayeen, waxa weeyaan dalaafooyin badan loo dhigayo ama godad badan oo lagu tuurayo way ka badbaadi lahayeen. Marka waxa ayaan dara haysta dadkeena siyaasiyiinta Soomaalida ah, ayaan dara xog la haysataa. Marka doorasho way qaban karaan haddii ay isu tanaasulaan, haddii dalkooda u turmaan, haddii ummadooda u turaan, haddii micnaha dastuurka ay dhammaystiraan, haddii micnaha waxa weeyaan maxkamadii dastuuriga ay dhisaan, haddii micnaha waxa baarlamaankii u ansixiyo, haddii maxkamaddii sare la dhiso, waxaasna waxa haddii micnaha agabka loo baahnaa ee doorashada la keeno oo micnaha registrationka la bilaabo oo la sameeyo. Taas waa yar yihiin dadka Soomaalida, aad u yar yihiin. Waa 14 milyan lagu qiyaasaa. Marka in registration loo sameeyo, biometriga loo sameyn kara, xataa biometriga loo sameeyo, kaararka loo qeybsho, waxaas oo dhan way sameyn karaan haddii ay isu tanaasulaan oo gacmahan qarsoon oo ku jiro ay dhinac isaga riixaan.
Waa gartay, laakiin saamilayadii siyaasadda laftirkooda waxay leeyihiin fursad laynama siiyo, dowladdii fursad ma siinayso. Qaarkood waxaan ognahay dadka siyaasadda dowladda ka soo horjeeda in la weeraray oo ay dowladda isku dhaceen, marar kala duwan la iskhilaafay. Ma is leedahay dowladda laftirkeeda ma dhibrinayso?
May, dowladda midaa horta la gudboon. Horta dowlad oo micnaha dictator ah Soomaaliya maanta kama talin karta. Walaal finta horta dictatorka annagaa sameynaa. Dadka Soomaalida ayaga naftooda sameeya. Ninkii waxay qalad ku taageerayaan. Ninkii ag jooga qalad kama celinayo. Yacni wuxuu rabo samaynayaa, waa loo sacbinayaa. Marka dambe wuxuu dadka ari buu moodayaaba, dadkan la jooga ari buu moodayaaba, dad ari ayuu moodayaaba. Marka dambe waxaa waaye yani ficilkuu samaynayey iyo waxa uu samaynaya ayaa la quruxsanaanaya, way la quruxsanaanayaan. Taa marka waxay keenaysaa waxa weeyaan in yani dalkii uu meel xun ka dhaca, dictator uu soo baxa. Soomaaliya haddii dictator kama shaqayn karaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalow dulqaaday u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin la yidhaha Professor Xuseen Warsame ayaa wuxuu yidhi, aad baan runtii aan u qadarin, aad u qadariy weeyaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay, yidhi, nin leh dulqaadkii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo abaabulkii Maxamed Siyaad Barre. Yani waxaa loo baahan dad dadka isku wadi kara, dulqaad leh iyo dad in abaabul leh ayay Soomaaliya u baahan tahay. Haddii marka yani taa la waayo, waxa weeyaan wadankan waa sii kala qoomaya. So wadanka nimankan yani Villa Soomaaliya fadhiyan waxaa loo baahan yahay dadka inay isku wadaan. Xataa yani Axmed madoobahan meelahan ordaya waa u yeeri karaan, walaalnimay la fadhiisan karaan, meel kastay kula kulmi karaan, ma yeelayaan, ma yeelaan. Wax weyn maaha inay Maxamuud inay u yeeraan oo ay la fadhiistaan, wax weyn maaha. Oo macnaha ay dhahaan walaalow maxaa kaa qaldan, aan meel dhex isugu imaano. Deni ay u yeeraan, walaalow maxaa kaa qaldan, aan meel dhex isugu imaano. Rag walaalow wuxuu ku dhama waa la waayay. Nimanka Somaliland ay u tagaan, walaalow idinka haddaad xoogaa caraysan tihiin oo apology oo aysan uu sameeyey, calankiina ku darsada, xukuumaddiina qaata, dalkii aan wada dhisna wada leenahay, aan walaalnimo isugu imaana. War waxaa la leeyahay charismatic leader, charisma, yani nin charismatiga la leeyahay. Dadka Soomaalida wax la heshiisiya ayaga ayaa ugu sahlan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dadkii siyaasiyiinta oo saxda ahaa ayaa meesha oolin. Ilaa taa la helayana waxa weeyaan iska dawa ila meereysa, wax loo yaqaan ila meereysa, ila meereysada way soconaysaa. Waka.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Daawada haddii aad haddan ugu soo biirtay, waxaan ku jirnaa barnaamijka Gorfaynta oo toddobaadkan aan uga hadlayno xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta doorashada, heshiiskii Jubbaland Laga gaaray iyo arrimo kale. Waxaana marti noogu ah Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Africa. Arrimaha dibadda haddaan eegno, Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ma wanaagsana. Carabta qaybo ka mida iyo dowladda federaalkuna weli ma wanaagsana xiriirkooda. Arrinta Kenya oo kale, ma is leedahay arrintaas waa caqabad weli haysata dowladda jirta?
Wala horta runtii Kenya muddo yani Soomaalida waa maalgashatay, abaal badan bay ku leedahay. Dalkan Kenya leeyahay Soomaalida abaal badan buu ku leeyahay. Waadaan soo dhaweynay xeryaha military, meel kastaan idin furnay, abaal badan horta naan ku leenahay, horta noo guda soo garta maaha. Midda labaad waxaa weeyaan in la helo waxa weeyaan xukuumadda dhexe waxaa looga fadhiyaa inay wanaajiso xiriirka wadamada jiraanka ah, wadamada deriska ah, gaar ahaan Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti inay wanaajiso ayaa loo baahan yahay. Midan oo macnaha maritime dispute hadda yani ka taagan baddana, taa maxkamaday taalaaba, maxkamadda go'aanka gaaraysa. Hadda wax weyn dhib weyn hadda kamaba jiraba. Labada dowlad waxay caddeeyeen wixii ka soo baxay inay aqbalayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo foreign policy, Somalia foreign policy towards the neighboring states in la helo oo micnaha yani wadamada jiraanka ku wajahan, in lagu qanciyo wadamada jiraanka in Soomaaliya aysan cadow ku ahayn, in Soomaaliya micnaha waxa weeyaan Soomaalida maanta joogta micnaha yani aysan yani colaad hurin doonin, yani gobolka aysan colaad ku hurinaynin. Waxyaaba noocaas loo baahan inay ka hadlaan, inay loo bigareeyaan wadamada jiraanka ay usoo diraan. Marka xiriirkan sii liicaya ama isfaham xumadan sii socoto in meesha laga saaro. Walow aan isleeyahay dadka Afrikaanka waa dad iska masaakiina weeyaan, inta badan waa la isku diraa Afrikaanka naftikoodaba, ama Soomaaliya haata ama Ethiopia ama Kenya, waa la isku diraa. Waxaase kuu sheegay saddex wadan oo Afrika ka tirsan inay degta ha sugin, waa DRC Congo iyo wadan kale Sudan iyo Soomaaliya. Resource became curse, resourcekia curse ku noqday, naclad ku noqday. Soomaaliya resource badan bay leedahay, ummado badan baa hunguriyeynaya, ummado badan baa danaynaya, ummadihii danaynaya marka Ilaahay ku imtixaanay. Waxaa Congo lamid weeyaan. Wadanka la Congo waad arkaysaa, yani Uganda ciidan ay tababaranaysaa, Burundi ciidan waxa ay sheegeen, Rwanda ciidan ay u tababaraysaa, Angola ciidan ay u tababaraysaa, Zimbabwe ciidan ay u tababaraysaa, yani waxa South Africa ciidan ay u tababaraysaa. Yani waxa weeyaan waa dal militarization lagu wada weeyaan, waa dal aad u weyn, Afrika dalka ugu weyn weeyaan. Khayraad badan buu leeyahay ayaa ceegaagta khayraadkaasa loo socdaa. Marka qof walba marka maleeshiya, wadan kasta maleeshiya u samaystay. Soomaaliya tii weeyaan, wadan kasta maleeshiya waa maleeshiya u samaysanaya si marka loo boobo khayraadkooda loo boobo. Waxaa laga kari laayahay Soomaalida, waxaa laga kari laayahay waxaa nin raga looga maahmaaha ma aha ama qof macnaha mujtamac micnaha islaam ah oo sharaf loo bil Ramadaan joogto loo sheega maaha, laakiin waan kaftamayaa. Waxaa la islaam baa waxay dhashay lahay shan wiil oo nacasa, shan wiil oo nacas ay dhashay. Xoolo badana aabbahood ugu tegey, aabbahood xoolo badan ugu tegey. Marka ilmaadeerta waxay damceen marka inay xoolihii ka dhacaan dadkii ayaga la deganaa ama jiraanka la ahaa ama maarata yani ama yani qaraabada ahayn, xoolo inay dhacaan. Habar xoogaa yar caqli badan baa dhashay, waxay tiri waa inay nimankan nacastii la dhaca way ogaadeen. Waxay dhahday, "Waxaad yeelaysaan shantiinan beri subax waaga markuu baryo meel banaana fadhiista, dhulka xataa iska soo horjeesta, dhulka xariiqa." Marka sidii bay sameeyeen, meel bannaan ay fadhiisteen, dhulkii bay xariiqeen. Dadkii markay arkeen doqontii oo shiraysa oo isu imaaday, waa laga kala cararay. Marka hadda aniga xataa dhulka waa xariiqi laanahay intaan isu imaano Si xataa nogula kala carara.
Si laynoo ka kala carara. Waa gartay. Ugu dambeyn, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, xalku muxuu yahay bay kula tahay isu soo dhowaanshaha marka la eego arrinta Jubbaland, arrinta doorashada Soomaaliya, in la isu tanaasulo?
Doorashada Soomaaliya xalka wuxuu ku jiraa in saamilada siyaasadda Soomaalida, xisbiyadan mucaaradka ee dowladda ay fadhiistaan, yacni waqti mucayan ah oo macnaha process ku socdo loogu daro dowladda, si markaa yacni wadanka loo gaarsiiyo hal cod hel hal qof loo gaarsiiyo, ama habka herba ha ku heshiiyaana, ama waxay ayaga jecel yihiin ha ku heshiiyaana, laakiin inay heshiiyaan oo muddadaas aanan doorasho qabin inay dhahaan oo marka mugdi aan lagu noolaanin. Taas way la fiicanta aniga. Weli waxay ku fiicantahay inay fadhiistaan marka coronavirus la xakameeyey kabacdi inay fadhiistaan oo ay dhahaan, war habkan ayaan martay aan doonaynaa martay inay mucaaradkii muxaafadkii kulli isu yimaadaan, yacni saamiliis haysto micnaha igaa waa gacmaha is haysta, qaraar soo saaraan waqtigaa doorashada ay dhacaysa ay yidhahdaan. Qofna micnaha yani waxaa weeye waxaan macquul ahayn qofka kale aysan sanka ka gelinin, waxaan macquul ahayn ama cuntumaynin dowladda aysan mucaarad sanka ka gelinin, mucaaradkana dowladda sanka ka gelinin. Taasaan uga baxayaa. Ee Jubbaland waxaa fiican heshiiskan ay hadda ka bilaabeen gudaha geeyaana, gudaha ha geeyaana. Legitimatiga ama yani sharciyadda Sayid Maxamed waxay ku xiran tahay Farmaajo.
Taa inuu ogaada loo baahan yahay. Hadduu Farmaajo sharciyad ka helin, sharci ma noqonayo. Waa for sure waay. Waa inuu walaalkiis sharciyadda ka raadiyaa, waa inuu walaalkiis la fadhiistaa, la dahaa, dhulka xariiqaan, marka ay wax ku heshiiyaan. Laakiin walaalkii uma tegayo, madaxweynan ahaanaya, ma soconaysa. Waxaa weeye asaga soconaya ma caqli uma keenaya. War walaalka isku afaatiin, isku diinaatiin, isku dhaqanaatiin, yani waxa weye waddana wada leedihiin, maxaa idin kala teeday inaad wada heshaan? Maxaa idin kala teedaya? Haddii idinkii micnaha waxa weeye dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo micnaha mutacaalimiin ah ayaa gobolka u dhashay oo dadka soo dhaweyn karayo. Dadka micnaha yani intellectualiska ee gobolka u dhashayna doorkiina qaata, dadka isu dhaweeya, dadka ha kala fogeynina isu dhaweeya. Marka ha lagu heshiiye marka ama hadduu Sayid Maxamed sii joogayo iyo haddii laga qaadayaba, dowladda dhexe marka go'aan ha ka gaarta, ha ku heshiiyaan ayaga marka, ha ku heshiiyaan. Sayid Maxamed isu arkin nin boqor ah oo meesha taabsada weligiis, macnaa wiil aan la loodin karin yuusan isu arkin. War has cajibinin, isna isma cajibiye. Waxa weeyaan walaalkaa haddii canluftaada gaarto, gacantaada waa la jirto. Soo saas maaha? Saasay Soomaalida ay oran jirtay. War idinkaa walaalaha heshiiya, walaalka ayaa legitimacy ku siin kara kaana qaadi kara, laakiin quwado shisheeye ama qowmad shisheeye sharciyad kuma siin karta.
Waa garta.
Ha.
Su'aasheeda ugu dambeysa waxay tahay dhowr mar warbaahintaadoo ka hadlaya iyo meelo kala duwan ka hadlayana, dadka qaarkood waxay ku arkaan inaad dhaliishid dadka mucaaradka ku ah dowladda ama dadkan asxaabta siyaasadeed ah oo dowladda ka soo horjeeda, dowladdana aad taageertid. Maxaad ku dooratay inta badan inaad dowladda aad taageertid?
Fiir adeer, intaasaan rabaa waxay dhinaan kaa saaxa. Horta aniga nin Kenyaanan ahay, dowladda Nabad iyo Nolol yani kama ihi xubno kama ihi. Nin academicna waan ahay. Waxaan jeclahay waxaa loo yaqaan rule of law in yani uu dhaqan galaan jeclahay. Mucaaradka in badan oo tweetkay ka mid oo ku taageeraa, in badan dad fiirisid madaxweyne Farmaajo mararka qaarkood waan qabtaa, tweetkan ku qabtaa. Haddii aad baartid, tweetka aad baartid, waxaa arkaysaa tweet fara badan oo asagan ku qabanaya oo waxaan dhaaf, saan dhaaf, saan dhaaf aan leeyahay. Mucaaradkan runtaan u sheegaa. Waxaan kuu sheegayaa, aniga Soomaaliyana kama iman, Somalilandna kama iman, Puntlandna kama iman, oday Soomaalida Wajeer ka imaadaan ahay. Soomaalida waxay dhahdaa haddii cunug dhalaana u dhumo, nimaan ka dheereen ayaa raadishay, nimaan dhalin oon ka dheereen baa raadishay. Ilaan kii dhalay waa dooqsiin sunta, waa waalin, ma raadin kara cunugii, wuu isku dhex yaacsan yahay. Marka aniga waxaan nahay oday Soomaaliyeed oo cunugaa dhallaanka raadinaan nahay. Mucaaradan shuqul kuma lihi, muxaafadan shuqul kuma lihi, laakiin meeshii ummadda Soomaaliya dan ugu jirto aan farta ku fiiqa, war meeshan dan kugu jirtaan leeyahay. Haddii marka mucaaradka ay dhibsadaan, ayaga u taallaa.
Laakiin wax xiriir Wax xiriira laakiin lama jeed sida kugu eedeynaya Faroole ama madaxweyne Farmaajo
Wax xiriir la mari Farmaajo weligii ma arkin, weligii ma arkin. Shaashadda inaan ka daawado ma mooyaane, weligay telefoon ma telefoonkiisa ma haye, maba aqaanaba, weligiina ma arkin shaashada, weligiina soo nool soo socda nool lama arkin.
ama telefoon iska maqashay.
Shaashadaas TV-gan ka daawadaa, soo garta ma dowladda lagu sheegaya hal xaba kama aqaanani. Ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre isma naqaan. Yani waa dad Soomaaliyeed oo micnaha yani dowladda hayo, waa dad Soomaaliyeed oo micnaha waxa weeyaan maanta xukunka hayo weeyaan, oo dalkii maanta yani xukumaya. Marka ixtiraamkaasa naga dhexeeya, wax kaloo maanta naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Kaale wadanka Soomaaliya maanta wax ka noqon wasiirka noqona malihi, kaale egan yani national security advice uu noqona malihi oo dan xaaji ka malihi. Dalkaygaa igu filanba, dalka maanta kana aan joogo maanta aba aniga runta iga soo haray. Marka shaqada maanta aan haystana waa igu filan tahay.
Wax gaar oo kale laakiin ma jiraan ama maamul goboleedyada.
Wax dadanan kale ma ahayn wanaagga Soomaalida, inay Soomaaliya wanaagsanaato, Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, Soomaaliya inaan la turunturaynin, Soomaaliya inay noqoto dowlad micnaha ya jirta oo caalamka ku soo noqoto. Waxaan ahayno maanta kaliya ma laha. Haddii maanta dalka uu degi lahayna, wallahi yani waxaa weye Jaamacadda Soomaaliya waxaan ku dhigi lahaa free of charge aan ku dhigi lahaa, ma yani lecture oo waxba kama qaateen. Intaas baan doonayaa.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaa waqtigaaga, Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaanan ka wareysanaynay arrimo la xiriira xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo marxaladda guud ee waddanku marayo, arrinta Jubbaland iyo arrimo kale oo badan uu nala falanqeeyay. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, inuu naga soo aqbalay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Aada u mahadsan tahay, doctor, waqtigaaga.
Walaal, aywa.
Guud ahaan asxaaba, intaasaan ku soo gabagabeynayna toddobaadkan barnaamijkii Gorfaynta. Anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaa idiin xiriirinayay. Farsamada waxaa joogay Cokaashe, dhinaca kaamaradahana Cabdiraxiin ayuu ahaaye. Intaanu mar kale kulmi doono, nabaday. Aada u mahadsan tahay.
Aad.